U yara dhige dee annagu berigii aanu qoladayada Garxajis aanu mucaaradka ahayn, aanu meelahan ka qaylin jirnay, aanu jaqaaqdaa guraynay, dee layaab maanaan lahayn oo annagu waxaanu dhacnay 17-kii baanu dhacnay. Waan garan karayaa 26-ka Juun ilmaadeerada nimankaanu tolka nahay, weliba nimankaa Sacad Muuse dee aanu tolka nahay, Habar Awal iskuma jirto, Sacad Muuse. Waan dareemi karayaa xanafta dhicistu ay leedahay, waan dareemi karaya, waan garanayaa, waayo 17-kii baan aniguba dhacay. Dee dhibaato ay jirtaa ma jirto, laakiin anigu waan isa soo update garaynayoo Gacan Libaax baanu tagnayoo shir baanu samaysanayoo cuqaal iyo madax dhaqameed iyo siyaasiyiin baanu midaynay, reerkaanu midaynay. Laakiin afxumo iyo aflagaadayn iyo cashuurha bixinina iyo gala sarwayga iyo Somaliland ma jirto. Qaar baan xitaa arkayey qoladii Kulmiye taageeri jiray oo calankii Soomaaliya qaatay oo meelaha baraha bulshada la jooga. Marka ilma adeerayaal, anoo idinla kaftamaya nimankaa Sacad Muusena waxaan leeyahay, waryaadhaheen, war bahasha ile niminka doorashadii dhammaatay la kala hel, saddex xisbi qaran baa inoo soo baxay. Shalay baa saddexdooda guddoomiye la guddoonsiinayey shahaadooyinkii. Annagu qoladayadaa Garxajis haddaanu qaylin jirnay oon meelaha goolaaftami jiroo baalxooftoonaynay, dee annagu taagga musharax baanu lahaynoo dee xisbi laba xisbi baanu ka tartamaynay. Faysal iyo Ciraa dee isla dhinac iska dhinac tartamayey oo si adag maaragtay adkaatay ay baashu adkay dee. Laakiin dee waxaan leeyahay Sacad Muuse, dee iminka Habar Jeclaaba ka sharaxan xisbiyadii, bal ummadda intaad la wadaagtaan waxaad tidhaahdaan dee Maxamed Kaahin baa ducada qaatay dhaha dee, bal ummadda dee bal wuxu sheega dee, ila shalay baad kursiga ka degtay, ummaddii oo dhan baa ku og, 7 sanaa Muuse fadhiyey, cashuurta xoolaha dadka qaadanayey, cashuurta la bixinayey. Shalay baa waxa weyan Garxajis dhacay, Cabdiraxmaan Ciro dhacay, cashuurtaanu bixinaynay, dhibaata ma jirin, lama qaylin, lama buuqin, jaqaaq ma jirin. Allale markii Muuse Bixi uu doorashada inuu qabto diiday, anoo horena usoo dhacday, doorashadii inuu qabtana diiday, markaasay dee yaro adkaatay. Xukuumaddanna Ciro idinkiibuuba idin wada hagaajiyo, hadday tahay maaliyaddii, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay duulistii hawadii, hadday tahay qorshayntii qaranka, hadday tahay waxaweyaan xanaanadii xoolaha, haddii ay tahay haddii alabadka kuri maaliyaddii qaranka, wixiiba dee gacantiidii ka geliyey. Marka waxaan leeyahay Habar Awal waa niman aanu tolnahay, kaftanka idinkaa kasoo jawaabi doono. Waxa weeye dee annagu markaanu meelaha ka qaylinaynin laba musharax baanu lahayn oo xisbiyada qarankaanu ka sharaxnay, laakiin xisbiyadii qaranka iminka saddexdii guddoomiye waa saddexdii guddoomiye waa saddex nin oo Habar Jeclaa, automaticallyna iyagaa u noqonaya musharaxiin u noqonaya. Dee Xirsina wuxuu noqonayaa guddoomiyaha ahna musharaxa xisbiga Waddani, Maxamuud Xaashina waxa weeyaan guddoomiyaha ahna musharaxa xisbiga Kaah, musharaxiisa madaxweyne weeye. Maxamed Kaahina waa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna guddoomiyaha musharaxa xisbiga Kulmiye weeye. Saddexdaa nin ee Habar Jeclaa tartamaya. Markaa nimankii Habar Awal haddaan la kaftamo, weliba Sacad Muuse, dee ma muuqdo musharaxa aad leedahay, ma muuqdo. Shalayna kursigii waad ka degtay. Markaas filimkan aad wadaan idinku ma Somaliland nacaybba, ma qaran burburisba, ma xumaan kala, ma Mooga nacaybba, ma Cabdiraxmaan nacaybba? Ila Cabdiraxmaan ma nici kartid, ina Moogana ma nici kartid. Cabdiraxmaan Ciro shalay baad u talisay, isaga iyo faamiligiisa baad cashuurta waxweeyaan aad ka qaadaysay. Adiguna waa sankaa kuu daloola inuu kuu taliyo, aad cashuurtana bixiso. Maayar Mooge shalay baad waxa weeyaan aad u talisay dee isaga iyo reerkiisaba cashuurtana ay bixinayeen. Ogolow oo waad ku khasban tahay inuu kuu taliyo, cashuurtana aad bixiso. Wallaahi sankaa daloola, sankaa daloola, sanka ayaa kuu daloola inuu kuu taliyo, sankaa kuu daloola inaad waxa weeyaan cashuurtiisa bixiso, sankaa kuu daloola in aad waxa weeyaan ku daba fayso. Scratch your back and scratch yours. Dhabarka ii xoq, anna kaagan kuu xoqayaa weeye. Somaliland waana la tartamaye, walaalayaal, laisma dilin, caadi iska dhiga, siyaasaddana dee bahasha fahma oo barta. Markaa su-aashaan idinka doonaya waxa weeye, Habara Walay, ma Maxamed Kaahin baad ilma adeeryaal tanaasuliseen dee oo meesha aan ka sharaxnayn dee ummadda midhaa u caddeeya? Ilaan qof aan cidba u sharaxnayn haddana qaylinaya, muusanaabaya, 90-kaba ordayo qaylinaya oo cidun ku foogan kule waxbaan mucaarad baanahay. Maxaad mucaarad ku tahay? Noo soo sheego, Habarawalay, waa kaftare. Waxaad tidhahdaan waxaasaanu mucaarad ku nahay, kaasaa noo sharaxan, musharaxaasaanu wadanaa, xisbigaasaanu ka sharaxannahay. Aad iyo aad intaasaan idinka doonaya. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Maayarkana waxaan leeyahay, Maayar Mooge, FIFA maayar, waad guulaysatay, dalka iyo dadkana waad u shaqaysay, laandheeranimo ka leeyahay.